Kaga jawaabayaa, magaalo waa madal, iyadaana markhaanti ah. Shaqada aan usoo qabtay Puntland inta aan joogay muddadii sanadood ku dhoweyd, shacabka, ganacsatada, shaqaalaha ayaa jawaabtooda aad ka helaysaa inaan qof daacad ahaa, qof honest ahaa, qof aan laalush qaadan ahaa. Taasaan kaa idhi. Tan qoritaanka dadka uu ka hadlaya shirkadda CCECC, anigu dekedaan joogay, anaa handle garan jiray alaabtooda ugu badan, anaa saacidi jiray. Markaan shaqada ka tegay, hadday warqad ii soo qoreen ama ay su-aal soo weydiiyeen oo yidhaahdeen, "Maxaa laga yaabaa inaan mashaariic waddankiina ka qaadane, maxaad nagula talin lahayd?" Oo aan runta u sheego oo idhaahdo, "Haddaad waddankayga shaqa ka qabanaysaanin, dee inaad horta dowladda federaalka ka bilowdaanin oo iyaga ogolaansho ka haysataanin." Annaga Puntland ahaan sanad doorashaan ku jiraa. Adduunka meeshii doorasho ka jirtana maxaa ka jira? Xaalku ma degana, adduunka dhan waa laga yaqaanaa. Laakiin anigu ha imanina iyo nin ciidan qaakaxaysta ama nin ummad xoog ku jajuuba ama dadka u hanjaba miihi. Waxaan jabaadi ma jirin.